Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada oo magaalada Baydhabo kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la kulmay wafdi ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, sidoo kalena amar ku bixiyey in wasaaradaha dowladdu aanay heshiisyo cusub la geli karin hay-adaha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dah furay jamciyadda baxwadaagta la dagaalanka nafaqadarrada caruurta ee Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxuu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida oo kale madaxda maamul goboleedada ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la doortay. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxay ka dhacday xarunta cusub ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Martidii ka soo qaybgashay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka ee maamul goboleedka Puntland, guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee munaasabadda maanta goobjoog ka ahayd. Halkan aad u jeedaan waxaa laga dhisay teendhooyin si aada loo qurxiyey. Munaasabadda agaasinkeeda waxa uu ahaa mid sarreeyey. Khudbado kookooban ayay madaxda ay ka jeediyeen, ma aysan ku dheeraanin muhiimadda munaasabadda ay lahayd. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxa uu hambaliyey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku kaftamay in xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland ay wax badan iska bedeli doonaan, sidii horena uu ka fiicnaan doono.
Oo madaxweyne, waxaad moodaa in BMC dii soo noqotay oo laakiin intii ay ka qabowdahay oo jeermaannimadii Puntland ay la soo noqotay. Ha ka qoofina, sidii hore maaha. Isu ururinta iyo isu keenidda gobollada baanu marka hore kollay hadda u jeednaa. Intaa haddaan ka gudbo, Baydhabo Jannaay iyo Garowe ama Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa ka dhexeeya waxyaaba aan ka dhaxayn gobollada kale.
Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee maanta la caleema saarayay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad uu saari doono dib u heshiisiinta, isagoo ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday shaqaaqadihii ka dhacay Baydhabo ka hor doorashadii ku guulaystay 19-kii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay.
Waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, in si degdeg ah la isugu furo dhammaan waddooyinka isku xiro magaalooyinka, iyadoo aanu ahmiyad koowaad siin doono jidadka u dhexeeyo Baydhabo, Muqdisho, Baraawe, Xudur iyo in allaalay inta deegaanada Koonfur Galbeed oo dhana sida la isugu furi lahaa. Maamulkaan hogaaminayo wuxuu la imaan doonaa siyaasad cad oo dib u heshiisiineed oo dhex marto beelaha ku dhaqan Koonfur Galbeed, taasoo horseedi doonto kalsooni iyo is-ammaanin. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa intaysan doorashada dhicin, doorashadii Koonfur Galbeed oo madaxweynaha lagu soo doortay ka hor, in allaale iyo intii ku dhimatay qalalaasooyinkii dhacay iyo intii kadib dhimatay.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ka sheekeeyey aqoonta uu leeyahay madaxweynaha cusub ee loo doortay Koonfur Galbeed uu maanta caleemasaarkiisa kasoo qaybgalay, isagoo dhanka kale madaxweynaha ka aqbalay codsi ahaa in gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu kusii hakado Baydhabo si uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ugala qayb qaato dib u heshiisiinta iyo sidoo kale isu keenidda dadkii ku kala aragti duwanaaday shaqaaqadihii ka dhacay Baydhabo ka hor doorashadii Koonfur Galbeed.
Waxayna tusaysaa in fahamkiisii aada ugu wanaagsan yahay una muuqata meeshuu u socdo. Runtii waxaan aaminsanahay Madaxweyne Cabdicasiis oo in badan aan isla soo shaqaynay waa nin aada u degan, aada u dad jecel, naxariis badan. Wax badan waxaan ku tuhunsannahay mas-uuliyadda saaran sida ay tahay inuu gudan doono. Ilaahna waxaan ugu baryaynaa in garabkiisa uu galo. Mudane madaxweyne, annaga waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno sida aad naga codsatay. Aniga waxaa ila socdaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, Mudane Muudey, oo asagana deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga halkaanaan kula joogi doonaa ilaa adiga nasoo kacdibna waa kula joogaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo u hambaliyey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hadalkiisa oo koobnaa waxauu kusoo koobay hambaliyadiisa wada shaqayn buuxda oo dhexmarta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si wadajir loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale bogaadin uu u diray musharaxiintii iyo dhammaan mas-uuliyiintii reer Koonfur Galbeed ee ka qayb qaatay qabsoomidda doorashadii ku soo baxay madaxweynaha xilligan la caleema saaraya Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoos ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaa nahay, waxaan nahay hal dad ayaa nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeena iyo dadkeena u adeegno waa waajibaadkeena loo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee maanta la caleemo saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla waxaa ka mid ah xallinta shaqaaqooyinkii ka dhacay Baydhabo inta aysan doorashada dhicin ka hor, dib u heshiisiinta iyo arrimaha ammaanka. Khudbaddii maanta uu jeeday wuxuu ku ballanqaaday inuu wax badan uu ka qaban doono arrimaha ammaanka, isu furidda waddooyinka go'doonsan ee ku yaalla deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Garowe kulan kula yeeshay hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaanu madaxweynuhu amar ku bixiyey inaanay wasaaraduhu heshiisyo cusub geli karin. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa inuu xogogaal u ahaado shaqooyinka ay Puntland ka hayaan, waxuuna ka xog waraystay waxqabadkoodii hore iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin in ay ka fuliyaan Puntland muddooyinka soo socda. Waxaana ku weheliyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Cabdinaasir Biixi Soofe, wuxuuna ka warbixiyey arrimaha muhiimka ah ee looga hadlay kulankan.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay hay-adaha UN-ka qaybaha Puntland ka degan. Ulajeedada uu madaxweynuhu ula kulmayna waxay ahayd bal inuu waraysto. Wuxuu ka waraystay waxqabadkoodii hore iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin inay fuliyaan muddada soo socota. Waqti dheer ayay isla qaateen. Muhiimadduna waxay ahayd inuu ku dhiirigeliyo una ballan qaado shaqadu sidii loogu talagalay inay u soconayso, ulana socdo waxyaalaha ay damacsan yihiin inay dalka ka fuliyaan. Ballanqaadyo badan buu madaxweynuhu u sameeyey oo ah inuu mar walba garab taagan yahay, iyagana ka filanayo bulshada reer Puntland in ay sidii loogu talagalay ugu adeegaan.
Waxayna u ballameen in la isugu yimaado shirar dambe oo si faahfaahsan ay u soo gudbiyaan waxyaalaha ay gacanta ku hayaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee Puntland ayaa dikrooto uu soo saaray ugu sheegay dhammaan wasaaradaha dowladdu inaysan geli karin wax heshiisyo cusub, gaar ahaan mashaariicda iyo barnaamijyada kale ee dowladdii isaga ka horreysay, ilaa laga dhisayo xukuumad cusub. Si gaar ah waxaa loo hakiyey heshiisyada cusub ee lala gelayo NGO-yada dowladda federaalka ah, hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada kale ee horumarinta. Waxaa kaloo la mamnuucay in la shaqaalaysiiyo dad cusub. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Warshad cusub oo samaynaysa agabka guryaha ayaa waxaa si rasmi ah looga daahfuray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayaga Maxamed Saalax Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Waa warshad cusub oo laga hirgeliyey Garowe oo samayn doonta agabka guryaha sida daaqadaha, miisaska iyo albaabada aluminiyamka ah ee ka samaysan balastiga.
Cabdicasiis Khaliif Yuusuf, maamulka shirkadda baan ahay. Haddaan warbixin naga siiyo shirkaddan, magaceeda waxaa la yidhahdaa Samturki PVC. Samturki waa Soomaaliya, Turkina waa Turkish. Waa sanco Turkish ah oo wadanka caalamka waxa ka sameeya Turkish, maadaama ay u fududeysay ganacsatada inay ka soo qaataan qalabkii iyo dhammaan sanco. Muhandisiyaashii Turkishku way weli shaqaynayaan, waana xirfad dhalinyaro badan oo shaqo abuur u baahaneed ay ka faa'iidaysan doonto. Bahashan aynu samaynayno daaqadaha iyo bahalkii waa standard ka dambeeyey aluminiumka, oo wuxuu uga faa'iido badan yahay, waa ka awood badan yahay, biyaha iyo dabeesha iyo kullina waa celisaa. Faa'iidadaasay leedahay.
نحن جينا من تركيا في غاروة دايرين نعمل.
Waxa aan ka nimid Turkiya si aan u soo saarno alaabo aluminium ka samaysan oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaan sanad kadib Garowe oo dhan wada gelino aluminium.
نحن بعد ان شاء الله بعد السنه كده وبكون غاروة كله بكون PVC.
Warshadaas oo ganacsata Soomaaliyeed maalgelisay oo cusub oo liyaa Turkisom oo soo saaraysa qalabka PVC-ga oo daaqadihii biraha dhankooda ahaa geeska laga dhigi doono plastic oo noocaas standard ah.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdiweli Xirse Cabdulle, ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhiirigelinayso in warshado la furto si ay shaqabuur ugu noqoto dhalinyaro badan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha u barakeeyo, waan furaynaa insha Allah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo furitaanka warshadan oo baahi badan dadku u qabay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa xubnihii ku fakeray ideadan iyo tiknolojiyadan laga keenay Turki, oo alaabtan awal iyadoo dibadda lagu sameeyo dalka la keeni jiray, haddeerna wadankii lagu soo saarayo. Sideedana in wadanka warshado laga sameeyo faa'iido badan buu leeyahay, faa'iidooyin kala duwan oo badan. Waxaa ka mid a kow, shaqo abuur. Warshadan iyo warshado badanna waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan. Wasaaradda ganacsigu waxaanse samaynay survey fara badan oo howlahan ku saabsan. Warshadan hadda aad samayseen waxay ka mid tahay kuwa loo baahnaa.
Warshada tan samaynaysa aluminiumka loo isticmaali doono daaqadaha iyo albaabada ayaa la filayaa inay shaqo abuur u noqoto dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona xirfadan oo shaqo abuur ay u noqon doonto. Guryaha ayaa hore loogu adeegsan jiray in daaqadaha iyo albaabada lagu qurxiyo muraayado, balse maamulka shirkadan ayaa sheegaya inay adeegsanayaan balastig, taasi oo ka duwan muraayadaha kana qurux badan. Xafiiska shirkadan ee Garowe ayaa noqonaya kii saddexaad ee shirkadu ay ka furato Soomaaliya, iyadoo hore uga furatay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaaladani Hargeysa waxa uu ka daahfuray jamciyadda bahwadaagta la dagaalanka nafaqadarrada caruurta Somaliland. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumal ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daahfuray bahwadaagta la dagaalanka nafaqadarrada Somaliland. Waxauna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sheegay in Somaliland ay ku biirtay dalalka caalamka ee ku bahoobay la dagaalanka nafaqadarrada, isagoo ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay hawshani.
Salaan kadib, waxaan maanta iskugu nimidnay barnaamijkan kor u qaadista nafaqada Somaliland, nafaqaynta Somaliland, oo runtii la daah furay sanadkii 2017-kii bishii 10aad, kana mid noqonnay waddamada caalamka ee ku biiray barnaamijkaasi. Runtii waxay noqonaysaa in dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshadu inay ku wada baraarugsanaadaan oo ka qayb qaataan, maadaama nafaqadu ay tahay aasaaska nolosha, oo ilmo nafaqaysan yaa waxna baran kara oo wax fahmi kara, caafimaadkiisuna fiicnaan karaa. Marka maanta waa maalintii civil society-ga ama ururada bulshada loo soo bandhigayey, iyadoo ganacsatadii loo soo bandhigay, qaybihii kala duwanaa ee dowladda ay ka quseynaysa loo soo bandhigay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay maanta inaan idinkala soo qayb galo, idinkoo isku hadhi doona, oo ujeeddaduna ay tahay in wacyigeenna ku wada baraarugsanaano, inaan ogaano nafaqayntu qiimahay leedahay.
Geesta kale, agaasimaha hay-adda Abkanson Khadar Maxamuud Axmed oo hay-addiisu soo abaabushay barnaamijka daahfurka bahwadaagta la dagaalanka nafaqadarrada Somaliland oo ka hadlay muhiimadda ballaadhan iyo nuxurka barnaamijka.
Salaan kadib, kusii dheeraan maayo ujeeddada aynu halkan u nimid. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Ambican iyo ururada ku bahoobay barnaamijkan dardargelinta nafaqada ee Somaliland, waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan ka soo jeediyo kelmad mahadcelina oo aan uga mahadceliyo madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la socda oo wakhtigooda qaaliga ah u soo huray ugana yimid howlihii muhiimka ahaa ee xafiisyadoodu hayeen in ay nagala soo qayb galaan xafladdan oo aynu ugu talagalay in lagu daahfuro badwadaagta ku bahowday la dagaalanka nafaqadarrada ee Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala yimid hay-adaha kala duwan, kuwa caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay, ee jaamacadaha, ee maxadada caafimaadka iyo institutionska kala duwan ee halkan fadhiya. Waxaa sidoo kale aan mahad celinayaa saxaafadda qeybaheeda kala duwan ee inala joogta maanta. In yaroo koob waxaan ku noqon doonaa hawshan iyo siday ku bilaabantay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo Marwe Adna Aadan ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen.
Cilmigeeda barano, nafaqa oon xoolaad iyo nafaqada aynu beerano labadaba, dhallinyarada lagu booriyo, lagu encourage gareeyo, lagu dhiiriyo inay cilmigaa bartaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ururkan samaysmay, aadna idinku mahadnaqayaa, idinku hambalyeynayaa, idinku dhiirigelinayaa. Noo kaalaya, nala qab, nala shaqeeya, annana diyaar baanu nahay inaan idinla shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta oo madasha ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Noloshooda ku wacnaanaysaa waxa weeyaan inay cunto nafaqa leh ay cunaan. Wasaaradda horumarin caafimaad ahaan diyaar baanu nahay arrinkaa, dadaalka inaanu dhinacayaga qabanno. Awalba waanu ka shaqaynaynay, hay-adihii nagala shaqaynayey UNICEF iyo ay ugu horeeyaan iyo UNFPA iyo hay-adaha kale programmada nutritionka nagala shaqaynayeen. Insha Allah waxaan u mobilize garayn doonaa sidii aynu ugu guulaysan lahayn programkan.
Uu inoo hirgalo ama waa aynu maanta ku daahfuranno inay dhammaan u midooba shaqayn lahayn nafaqaynta iyo tayaynta cunadeenna amaba waxaynu cunayno. Runtii waa arrin aada u wanaagsan.
Mudanna inaynu runtii gacmaha iska qabsanno qaran ahaan.
Maxamed Jaamac Mal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddiga gacanta ku haya islamarkaasina dhisaya waddada isku xidha Kalabayr iyo Caluula ee Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu mashruucaasi marayo, waxaanay madaxweynihii hore ee Puntland ee xilka wareejiyey ku dhaliileen inaanu ka hadlin waddadaasi mashruuceeda. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Waddada isku xidhaysa Kalabeer iyo Caluula oo si isku tashi ah lagu dhisayo ayaa waxaa la dhagax dhigay 11-kii bishii koowaad 2018, xilligaasi oo ay si wadajira u dhagax dhigeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Waxayna waddadan halbowlo u tahay deegaanada gobolada Gardafuu, Bariya Karkaar. Waddada isku xidhaysa Kalabeer iyo Caluula ayaa waxaa dhibaato ku qaba haweenka uurka leh, carruurta iyo dhaawacyada, iyagoona muddo 3 beri ah usoo socda goobaha caafimaad ee Boosaaso, waxayna qaarkood ay ku nafbaxaan waddada dhexdeeda sababo la xiriira wadaxumada. Waana deegaano caan ku ah khayraadka Rabbi siiyey sida maydiga, beeyada iyo kalluunka, oo haddii waddo wanaagsan loo heli lahaa ay ka faa'iidaysan lahayd Puntland. Xoghayaha waddada Kalabeer iyo Caluula Cumar Cismaan Siciid ayaa ka warbixiyey waddada qorshaha ay ku bilaabatay iyo deegaanada ay marayso.
Dhigay si wada jira madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Nasiib wanaag, xaflado badan baa la qabtay. Waxaa ku xigtay in 3-dii May 2018 madaxweynihii hore ee Puntland uu magacaabay guddigii dhismaha mashruuca waddada Kalabayr Caluule. Intaa wixii ka dambeeyey guddigu hawshiisiiba watay. Waxaa ugu muhiimsanaa kulamadoodii sidii waddada iyo arrimaheeda wax looga qaban lahaa.
Cumar Cismaan Siciid ayaa xukuumaddii hore ee Puntland uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku dhaliilay in xil wareejintii uu sameeyey uu ka reebay mashruuca waddada Kalabeer iyo Caluula.
Mashaariicda qorshaysan ee Puntland waxaa lambar one ka ah, marka laga reebo waddada Ceel Daahir laga reebo, lambarka labaad waxay ahayd waddada Kalabayr Caluule. Nasiib darro, madaxweynihii arrintaas waa qariyey, isaga iyo ciddii markaa wax la diyaarinaysay. Mashruucii dhammaa oo juhdigii reer Puntland labada sano ku bixiyeen oo laguma soo darin. Taasina waxaanu aragnaa inay tahay nasiib darro, ayaan darro, aadna waan uga xunnahay. Mana garanayno sababta madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo 5 sano waddanka nabadgelyo ku maamulayey, 5 sano waddanka gacanta ku hayey, maantay oo uu xilkii wareejiyey inuu la hoydo godobta intaa leeg oo uu caragelisay dhammaan ummaddii reer Puntland.
Xoghayaha waddada Caluula iyo Kalabayr ayaa madaxda cusub ee Puntland, dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato waddada Kalabayr iyo Caluula.
Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, waddadani waa halbowlihii Puntland, waa waddadii khayraadka Puntland, waa waddadii maalgashiga, waa waddadii loo mari lahaa maalgashiga kalluunka, beeyada, maydiga, xabkaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu dhagax dhigay madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaana uu yimi ra-iisul wasaare Khayre, wixii lagaga hadlayey labadaas safar madaxweynaha ra'iisul waxay ahayn waddada Puntland. Waddadaas ayaa sanadka waxay u tahay priority-ga labaad marka laga tago waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Iyagana waxaan rajeynayaa inaan dhaqso jawaabtooda u heli doono, sidaasaan rajeynaya.
Ugu dambeyn, xogayaha waddada Kalabeer iyo Caluula Cumar Cismaan waxa uu sheegay in weli wax dhaqaale aysan u helin waddada, islamarkaana musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimada Puntland ay la kulmeen wax dhaqaale ana aynan ka helin.
Weli wax dhaqaalaha waddadan na soo gaaray ama Puntland ama federaalka ama meel kaleeto ma jidho. Dowladda federaalka ay dee iyadaaba dhagax dhigtay oo madaxweynihii kaalintooda waa ka sugeynaa. Baaqyo badanna waanu diray.
Oo ilaa iyo lacag nus milyuun gaaraysa oo lagu sameeyey qiimeynta waddada. Waxaan u bandhignay musharaxiintii xilka madaxweynaha u kartamayay qeybtood. Inta aanan gaarinna way la socdeen, qeybna waa la fadhiisanay. Waxaan u bandhignay 400,000 ama 500,000 lacag gaaraysa inay gacan naga siiyaan si waddada loo qiimeeyo. Nasiib darro, musharax waliba waxay intaanu la kulannay markaan guulaystaan ka shaqeynaya ma ahaane, haddeer kama aanaan helin wax gacana. Waxaase ugu haddeer ka mid ah, waxaa la yidhi xildhibaanadii doorashooyinka, calaa xildhibaan waxaa ku baxday $500,000. 500,000-na waxay anfici lahayd saddex meelood meel shacabka reer Puntland waddadaasaanu ku qiimeyn lahayn.
Waddada isku xidhaysa Kalabeer iyo Caluula ayaa haddii lagu guulaysto dhismaheeda waxa ay Puntland ka faa'iidaysaa inay dhaqaalo badan ka hesho kheyraadka ka soo baxa deegaanada ay waddadani marayso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Magaalada Boorama ayaa laga furay xarun casri ah oo ka shaqayn doonta cilad bixinta baabuurta noocyadeeda kala duwan. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Boorama laga furay geerash casri ah oo la magac baxay FG, oo noqon doona kii ugu horreeyay noociisa ah oo la mid ah shaybaadh bannaanka soo dhiga ciladaha baabuurta kala duwan. Waxaana geerashkan FG xadhigga ka jaray barasaabka gobolka Awdal. Munaasabadii lagu furayay geerashkan casriga ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Maxamed Barqal Cumar oo ah mulkiilaha geerashkan, waxaana uu ka warramay adeegyada uu qaban doono bulshada geerashkan, waxaana uu yidhi:
Soo dhawaada FD Service and Clearing. Baabuurtiina caafimaadka u baahan yihiin, waxaana ugu talagalnay service fiican aan baabuurta siino. Midda kale, waxaa ku jirta baabuurta quruxdooda, dheehaaga inuu isbedelin, indhaha maarata habeenkii maarata ku socon kara leedahay, inaan ku nadiifino, aan kaaga dhigno sidaa uu originalkiisu ahaa. Serviceka kale waxaa ka mid ah computer akhriyaya meesha uu ka halaysan yahay gaarigaasi soo saaraya. Baaniduna waa qayb electroniga iyo qayb naqas ku shaqaynaysa. Midabkiisa rinjigiisa mooyaane rinji kale loo marin. Meel kastoo aad joogtid gaarigana, gaarigu hadduu meel kaaga halaabana, annagaa doonanayna, annagaana soo qaadanayna, annagaana keenayna serviceka oo geesha keenayna, nii hagaajinayna. Waxaas oo dhan costarkiina qiimaha ku kacayna, qiimo qofku macquul u ah yahay ayaan siinaynaa.
Sidoo kale salaadiin iyo xildhibaano hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey geerashkan, waxayna tilmaameen.
Waxa wax fiican baa inoo yimiday, dadka aada ugu baahanna anugu ka mid baan ahaa. Wax wanaagsan baa inoo yimiday oo lagu farxo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqa inanka keenay ama inamada keenay qalabkan casriga ah ee waxa weeyaan birtaad fuushan tahay eed naftaada ku aamintay, dee wixii sheegi lahaa ee halkaasuu ka bukaa odhan lahaa ayaad keenteen. Waxa weeyaan aabbahaaba muhandis buu ahaa, Barkhad Cumar waa la yaqaanay, muhandis buu ahaayoo meel bannaan buu wax ka samayn jiray. Wixii odayada ku adkaaday isagaa fududayn jiray.
Arrintani waa arrin aada u muhiima, dad badan oo gawaadhida baadhanayana way fashiraysaa. Insha Allahu tacaala, Allah kuu barakeeyo, kuwo kalena ha keenaan baan leenahay, kuwo kuwaa ka duwan oo nooc kaloo loo baahnaaya. Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, waa loo baahnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk. Waan ku soo dhawaynaynaa, waana ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala. Waan kula shaqaynaynaa, waan kuu imanaynaa, waan kuu keenaynaa, waad noo shaqayn, waana kula shaqaynaynaa.
Runtii qalabkani waa qalabka casriga loo baahnaa. Waxay wax ka taraysaa farsamadii baabuurta casriga. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay Ilaahay xoogga iyo caqliga iyo hantidaba ha kuu barakeeyo.
Maayarka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda u leeyahay horumarka degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Dhalinyarada qurbaha ka soo noqotay ama ganacsatada waan ku faraxsanahay wax kastoo wanaagsan inay u horseedaan ummadda. Qalabkaas wadumuna celinay, khatar kastoo ay bereleeda u celinay. Waxaa lagu odhanaya gaari dowlad baa doonaa, howlgal baa la samaynayaa, gaadhigay kuma dhaqaaqayo, gaadhiga wasaaradda caafimaadku waa caynka kii waa sida. Waxaa rabaa halkaa lagu jeegaray si loo ogaado marka howlgal loo baahdo inuu halkaa kasii dhaqaaqo.
Tan waxay murankii gawaarida la qarsanayay ayay soo saaraysaa.
Ugu dambayn, barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo soo afmeeray madashan ayaa yidhi:
Aad iyo aad baan u ammaanayaa, mar labaad waan u ducaynayaa Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay inuu dadkana wada tuso khayrka inankaasi soo kordhiyo, Ilaahay inuu barakeeyo, uu anfaco kuwo kale wixii uu ku samayn lahaana inuu ka helo Ilaahay baan uga baryayaa.
Maxamed Bilibili, SBC TV, magaalada Boorama.
Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay kulan lagaga hadlayey wadatashiga sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waryahayaga Kafeeye Daahir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Maalgashiga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa inta badan looga hadlayay saboolnimada iyo sidii looga bixi lahaa. Ganacsatada ka hadashay madasha ayaa waxay soo bandhigeen caqabadaha ay kala kulmaan ganacsiga. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha guddiga diyaaradaha, Xasan Xaashi Maxamed.
Wasaaradda qorsheynta laftigeedu inay u ballaangaraydo mashaariicda soo marta dalka inay si siman iyo min tuulo ilaa degmo in ay u ballaangarayso, si qof kastoo Soomaaliya qaybta uga aadan inuu uu u helo. Arrintaasi waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muhiimadda leh in qofka dadka Soomaaliyeed in kaabayaalkii dhaqaalaha.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa la yiri gabdhaha rag waa ka badan yihiin, marka xagga shaqadana waa uga badannahay saan u malaynayo. Marka maasha Allah, horta badanaa gabdhaha waxay badan yihiin wax soo saarka waddanka, sida beeraha, maxay tahay, shaqaalaha ugu badan waddanka oo suuqyada haddii wax soo saarka waddankana waa gabdhaha.
Heshiino aan wax wada dhisano. Taasna runtii waa ku ammaanaya Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dowladda inay naga qayb geliyaan intii isagoo qoran inta naloo keeno nala dhihi lahaa waa kanay, bal waxaa ku dara fikradiina ama ka saara, iyadoo oo ay tahay mid runtii waa laga mudan yahay hadalka, laakiin anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga waxaan
Looga bixi karaa waa inaan isku tashanno, oo ay ugu horeyso wasaaradda qorsheynta laftigeedu inay u ballaangaraydo mashaariicda soo marta dalka inay si siman iyo min tuulo ilaa degmo in ay u ballaangarayso, si qof kastoo Soomaaliya qaybta uga aadan inuu uu u helo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Asad Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan labada maalmood socday.
Barnaamijkan waa wadatashi oo heer qaran oo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka kan sagaalaad. Ilaa 1962-dii Soomaaliya waxay samaysatay sideed qorsho oo horumarinta qaranka loogu talagalay. Toddoba ka mid ah waxaa la sameeyey 90 iyo sagaashanka ka hor, 1990-kii ka horaa la sameeyey. Kan hadda aan ku jirno oo bilaawday 2017 oo dhammaanaya sanadkan dhammaadkiisa waa qorshihii sideedaad. Marka hadda maadaama uu naga dhammaan rabo sanadkan dhammaadkiisa kan aan ku jirno, waxaan bilownay inaan u diyaar garowno qorshaha ku xigo oo ah kan sagaalaad. Qorshahaas isiga wuxuu ku salaysmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaha, baahida ummadda. Taas waxay u baahan tahay marka ummadda in lala wada tashto. Wada tashigaasaa waxaa u qaybinay. Shalay waxaan la kulannay ama la tashanay bulshada rayidka, maanta waxaan la tashanaynaa ganacsatada. Insha Allah saasaan ku sii wadeynaa, gobolladii baan aadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaha. Wadatashiga wadatashi ballaaran uu noqon doonaa oo ku salaysan baahida ummadda Soomaaliya hadduu Ilaahay yidhaha.
Kafeeye Daahir Ibraahim, raadiyo iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Cali Cantar oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu soo bandhigay sababihii xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdinaasir Buuni. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Siyaasi Cali Axmed Cabdi oo ka mid ah hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka deganyay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba wuxuu warbaahinta la wadaagay sababihii xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Buuni oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa UCID oo sheegay shirqool loo maleegayo Waddani, shirqoolkaas oo ay u maleegayaan ayo UCID oo uu markaa ka tirsan yahay Ayuu sheegay uu guddoomiye ku-xigeenna ka yahay, ayuu qoladiina miidiyaha u sheegay, waanay baxday warkaas. Markii la ogaaday waa la eriyey, oo waxaa eriyey guddoomiyaha UCID, taasoo aan sifo sharci ah loo marin, shirweynena lagu doortay. Cadaalad darridu xusbiyadii bay maraysaa, xukuumaddii way ka tagtay, si allaale sidii la doono ayaa wax loo wadaa, xukun qarqoosh baa socda. Xukuumadda maanta joogta inta dagaalee dhacay waa ogtihiin, oo ka dhacay bari laba dagaal baa ka dhacay, xagga galbeedka jabhad baa ka bilaabantay, xagga waxaa kaloo bilaabmay jabhad kalaa la hadal hayaa oo galbeedka ayaa isna muddadii timid oo la hadal hayaa oo gobarkiia. Waxa weeye dalka waxay geliyeen, wuxuu geliyey dalka sidii xukun military bay ku socotaa.
Dhanka kale wuxuu sheegay in hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ee ahaa inaanu jirin mucaarad adagii uuga jeeday xisbiga UCID, waa siduu hadalkiisa u dhigaye.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wuxuu dareemay oo uu yidhi maxaa ahayde ma jiro wax mucaarad la yidhaahdaa, waa UCID, UCID baan mucaarad ahayn. Marka UCID buu dareemay. Aynu maqalnaa oo aynu tifiyada iyo midhiyahaba ka maqalnaa UCIDoo waxay leeyihiin yidhaahda danta guud ayaanu ka hormarinaa danta gaara. Danta guud ay sheegayaan qof keliya oo sheegi kara dan guud ay qabteen ma jiro. Waxay marka horena intay mucaarad nala muujiyaan oy nala cararaan ayuunbay soo hadhaan intaanaan gaadhin yoolka ama halkaanu hiigsanayno. Waxaanu isku haynaana waxa weeye xukuumadda sharciyad in la raaco ayaanu isku haynaa.
Ugu dambayntii wuxuu ka hadlay xadhigga loo geystay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan ciidamada booliiska Somaliland xabsiga dhigeen, isagoona ku tilmaamay xadhiggaasi inuu ahaa mid laga xumaado.
Cid xaqa sheegi kartaana ma jirto. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Abees oo ah nin gabayaaya, caqliyaddiisii iyo maskaxdiisii intuu fasiray waxa meesha dalka ka jira, ninkaas isagoon xusbina ku jirin oo nin gabayaaya oo muwaadin xaq u leh inuu cabiro caqligiisa, inuu cabiro waxalaale wixii ku jira, intuu arkay oo uu bariyo galbeedba tegey, soo arkay dhibaatada taalla, soo arkay isteeshinada waxa ka dhacay, haddana in la xidhay oo weliba xukun aynaan shuqul ku lahayn afhayeenka booliisku uu leeyahay isagoo Talyaaniga ku hadlaya, sharciyadda Talyaaniga ee wakhtigaasa ayaa lagu xukumaya. Dalkaynu saasuu qabyo u yahay, dastuurkiinu saasuu qabyo u yahay. Waxaynu isku xukunnaa waxa weeye 60kii iyo wixii ka horreeyey. Waa taa Talyaaniga lagu akhriyayo, inanka yara Xamar laga diray ee Talyaaniga ku akhriyayo uu leeyahay qodobkaasuu jebiyey, kaa kaluu jebiyey. Dadweynuhu miyay idinla tahay tii aynu ka guurnay, xukuumaddii aynu ka guurnay ee Soomaaliya aynu ka tagnay, in la yidhahdo haddana waxeedii baa laydinku maamulaya? Maxaynu qabsannay marka? Maxaynu kororsannay? Waa daal, daal baynu kororsannay, wax kale aynu kororsannay ma jirto. Mar haddii sharciyaddeediina laynagu xukumaayo, cidda ugu horraysa u tagtana ay xukuumadda tahay, cidda ugu horraysa waxaan wadaana ay xukuumadda tahay, haddana annaga nalagu eedaynayo, nalagu caayo. Waxa weeye cayda aan jirinee nalagu caayo waanu ka hadlaynaa maalin walba. Waxaanan keeni doonaa maalmihiisii xumaa Faysal Cali Waraabe.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomade. Ciddii warkan dhaafay waxay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebooka. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.